Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport maanta laga soo dejiyey meydka marxuum Cabdinaasir Dahable oo lagu dilay, sida la sheegay, magaalada Muqdisho. Qaabilaadda meydka marxuumka ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadweyne tiro badan, mas-uuliyiin, xildhibaano. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka oo ku sheegay dilkaasi inuu ahaa mid aad u xun, waxayna sheegeen inaan sidaa lagaga hari doonin ciddii dilka geysatay, sida ay hadalka u dhigeen.
Kulley dowladda Somaliland baadhis bay ku samayn doontaa, aaskana dib baa laga soo sheegi doonaa. Aad iyo aad baan runtii dhammaantii haddaan nahay bahda duulistaba maalin noogu adag ay tahay. Ilaahay aan u naxariistay subxaana wa tacala. Ilahay baa sidaa qadaray, waan ku samraynaa. Kuwii waxaa sameynaya, insha Allahu tacaala, if iyo akhraba runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kashifi doonaa. Maalin maalmaha ka mid a xisaabtay la kulmi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aaskana waynu dib baa laga soo sheegi doonaa iyo goobteeda haddii Alla yidhahdo.
Dhacdadan waa dhacdo xun oo shacbiga reer Somaliland xasuusinaysa xasuuqii loo geystay 1988-kii.
Waalidkii aabbihii oo dhowr mar hadlay. Geesna waxaannu farxadda ula wadaagaynaa maanta siduu aabbihii u farxay, maadaama uu ku qancayo meydkii inankiisa uu ku tukan doono, isagu gacantiisa ku ildhigi doono. Farxaddaa waalidku uu ku farxay inuu meydkii inankiisa helo uu ku samro, taa mid la mida baan annaguna kula faraxsannahay. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa aqoon-yahanka Somaliland iyo dadka runtii ay si gaara isugu dhowaayeen.
Samir iyo iimaan. Somaliland geerida way taqaannaa, laakiin noocan dhoqorjaaga ah ee ay u wadaan ilaa maanta, ee xalayna mid dileen, habeen horena mid dileen, waxaan u dirayaa kala tagnay, xarragadayaynaan ka tegin. Dadku meel walba way joogaan, annagu dhallinyarada waannu ku filannahay, laakiin adigu shabaabta aad meesha ku haysata ee ku celcelinaysa, caawana mid baanu dilnay, xalayna mid baanu dilnay, waxaan leeyahay laga fiican dadka hadduu kala tagana inuu si gobonnimada u kala tago ayaa wanaagsan.
Somaliland ayaa sheegtay meydka marxuumka inaan la aasi doonin, islamarkaana baadhitaan lagu samayn doono.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Isu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.